Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogaga TDF-ta, waa nimankii la oran jiray Tigreega, qeybta milatariga ayaa weerar xoogan ku qaaday deegaanadii la isku haystay. Ciidamada makalakayaaga ayaa waxa ay siinayaan ambaba isgaashaan buursanayaan sidii xooga gafaano iyo maleeshiyaadka Amxaarada gebi ahaanba deegaanka looga saari lahaa. Dowladda Eritrea ayaa durba waxa ay deegaanadaasi kusoo daadguraynaysaa ciidamadii aada u fara badan. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaalkaasi isu bedelo dagaal ahli maaliga oo u dhexeeya laba kooxood oo kala ah Eritrea oo caawinaysa Faano iyo weliba dowladda federaalka iyo weliba xoogaga TPLF. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dowladda Itoobiya oo lagu dhaleeceeyey in ay barbaarinayso jabhadda lagu magacaabo OLA ee Oromada oo soo bandhigtay kumanaan ka mid a ciidamada aan idhaahdee qowmiyadda Oromada. Waxaa sidoo kale isku bilan uu ka jiraa dhanka ciidamada makalakayaaga iyo weliba jabhadda OLA, iyadoo indhawaalaba ay soo baxaysay in sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan xoogaga ka dagaalamaya deegaanada Oromada ee lagu magacaabo OLA-da. Haddaba xogaha laga qoray iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku dahrogi doonaa barnaamijkeena. Xaaladda siyaasadeed ee Arad Kiilo, waa meesha laga maamulo dalka Itoobiya, iyo weliba waxyaabihii ugu dambeysay ee ay dowladdu sheegayso ayaan ka bannaan doonin. Dhanka kale, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gubitaan joogto ah lagu hayo, yaa gubaya, yaase ka dambeeya, yaase la dagaalamaya dhaqaalaha gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, xilli sanadkii ugu dambeeyey ay dhalinyaro kumanaan ah ay ka huleeleen ambaba ka boqoleen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo uu ku citimay wadamada qurbaha iyo weliba wadamada dariska iyo weliba qaaradda Afrika. Arrintan oo ah arrin ay ka dambeyso dowladda Itoobiya, gaar ahaan Oromada, ayaynu daawadayaal xog fara badan oo ay nala wadaageen dad ku nool magaalada Jigjiga ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qadadhigi doonaa isbahaysiyada cusub ee ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee diidan dastuurka la malmaluuqayo ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laftigiisa waxa uu u kici timay dalka Qatar si uu wada tashiyo iyo weliba dhaqaale xoogan uga sameeyo sidii loo fashilin lahaa dastuurka oo in dhowaalaba iska soo dabadhacaya didmadiisu. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka diiradda ila saari doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aynu halkaa kasii ambaqaadno ninka lagu magacaabo Shidow. Bal horta kusoo dhawow stuudiyaha, kugu soo dhaweey.
Waa dhawaay saaxiibe.
TDF tu horta aan u yara macnayna dadka, TDF tu waxa weeyaan waa TPLF t un, waa TPLF t qaybtii ciidamada Militariga weeye TDF tu.
militariga.
Qaybna waa qaybtii Liyu Boolisku, saasay u kala qaybsayeen. Marka dusha waxaa laga dhahaa TPLF. Marka qaybtii TDF t Liyu Booliska aan ahayn ayaa weerar waxay ku ekeeyeen Raaya, deegaano hoostaga. Dagaalkaasi qaabku u dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Xogaga TDF ee qeybta militariga Tigray ayaa weerar waxay ku qaadeen magaalada Dhootakele oo ku taala gobolkaasi oo gobolka Raaya ka tirsan oo ah dhulkii lagu maransanaa. Halkaasi waxaa fadhiisin ku lahaa ciidamada Faanada iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo deegaanka Axmaarada kasoo jeeda, oo kuwii dhulkaasi qabsaday ama kuwii dowladda Itoobiya dagaalka kula jiray ama waayadii ugu dambeysaba loo xaalaa. Marka weerarka waxaa qaaday ciidanka TDF ee Tigrayga ayaa weerarka gacan horeynta lalahaa kuwa markay qaadeen. Marka dagaal gacmaha la isula tegay ayaa halkaas ka dhacay. Kadib waxaa dhacay in militariga dalka Itoobiya uu dagaalka kusoo biiray, dagaalkan oo saacado badan qaatay. Militariga markuu kusoo biiray xoogagii Faanada ee isbahays baa loo samaystay oo dee gaashaanbuur badan ayaa soo gashay. Militariga dhan buu dagaal kasoo galay, Tigraygana dhan bay kasoo galeen. Xoogagii Faana marka dagaalka cidla ku noqdeen, inkastoo markii dambe gurmadyo badan ay u yimaadeen, laakiin Dagaal meeshaasi waxaa ka dhacay dee aan caadi ahayn, kheyru caadi ah ayaa halkaasi ka dhacay. Xoogga Faanada waxaa laleeyahay halkaasi waa lagu jebiyey oo maxaabiisna waa lagaga qabtay, dhimasho badanna way ka dhacday, maaragtay halkiina waa laga saaray. Inkastoo weli goos goos dagaal ah uu soconayo, waa nimanka Axmaaradu ay aad ugu xoogan yihiin. Qowmiyadda Axmaaradu gobolkaasi si weyn bay u degtay. Dagaaladii ka dhacay gobolka Axmaarada, magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar, Gondar, gobolka Wollo iyo deegaano badan oo gobolkaas dadka ka qaxay ayaa gobolkaasi gaadhay oo nabad u raadsaday, maadaama Axmaaradu ay gacanta ku haysay.
Marka deegaankan maadaama Faanada iyo weliba Eritrea dusha ka ilaalinayso, iyadoo canshuurta ka qaadaya iyo nidaamkii kala dambayntaba gacanta ku hadaysa, ma laga yaabo inay dagaalkan soo gasho? Muxuu soo u ekaan karaa dagaalkan? Ma mid sii fida mise mid intaa ku koobta?
Dagaalkan Eritrea way soo geli, sababtoo ay tahay nimankii Tigreega ahaa ee Eritrea ay isnibcaayeen ayaa maanta weeraraya dhulkaasi. Maadaama Tigraygu weerarayaan, Tigrayg yaa garab ku siinay? Tigray waxaa garab ku siinay dowladda Ethiopia. Marka Eritrea iyadoo barnaamijkaasi ka faa'iideysanaysa waxay garab siinaysaa Axmaarada. Haddayna ciidamada dowladda iyo kuwa Tigraygu ayna ka laabanin gobolkaasi, waxaa dhici doona dagaal aan la mahadin doonin baa dhici doona, oo Eritrea ay si toosa usoo gasho ayaa dhici doona, oo lagu kala baxo ayaana dhici doona. Marka haddana saansaanta colaad waa laga dareemayaa, ciidamo aada u tira badan ayaa sii qulqulaya. Kuwa militarigu waxay doonayaan fursadda inay ka faa'iideystaan, sababtoo tahay dowladda Ethiopia Tigraygu in badan bay yay hoosta ka fiirinayeen oo lahaayeen dowladdu waa inay weerar tagto. Laakiin hadda maanta Tigraygii ay wax badda bilaabeen, dee dowladduna markii hore ciidankeedu wax macnaha kuma fadhiinay, dee kuwa waxay ahayn kolba maalinba dhan loo kaxayn bay ahayn, way kaxayn, dagaalkana way gelin, guuli guurdarro wax lagala soo kulmaba dagaalkaasi waa la geli. Marka militariga Tigraygu isku si wada jira ayay dagaalku galeen. Waxay u badan tahay militariga Tigraygu inay dagaalka geliyaan oo ku qasbaan inay dagaalamaan, oo askarigii soo jeesta ay Tigraygu ay dilaan, oo ciidanka militariga ay Tigraygu laayaan bay u badan tahay hadday si fiican u dagaalami waayaan. Marka halkaasi saansaan colaadeed baa ka bilaabatay. Haddana magaaladaasi waxaa laleeyahay ciidanka TDF ta iyo militariga ayaa gacanta ku haya, inkastoo Faanaduna ay halkaasi daabulaad ciidan ayaduna ay soo wado. Marka gobolkaasi hadda waxaad moodaa inay colaad horle u bilaabatay. Tigraygu dhowaan waa kay sheegeen inay ciidamadoodu ay isu diyaarinayaan weerar. Marka waxay ka dhigan tahay meesha la qabanayo inay tahay Raaya iyo Walqeyta, dhulka la qabanayo furin dagaal ay halkaasi ka furmi doonto. Itoobiyana hadda xaaladeeda waa loo yaabaa. Gobolkan waa gobol Etoobiya si weyn u kala qaybinaya, waa gobol 35 milyan ee Axmaarada ay wada geli doonaan, waay oon loo kala hari doonin oo dal iyo dibadba laskaga iman doono. Waa mid nimankii Tigraygaha iyo dowladda Etoobiya ay halkaasi wada geli doonaan. Marka dagaalkaasi waa dagaal ka culus ka hadda gudaha Axmaarada ka socda, waa dagaal maaragtay saameyn Etoobiya ku yeelan kara hadday Tigraygu ku guuleystaan dhulkaas inuu gacantooda galo. Tigraygu ma aha niman intaas keliya ku nagaadaya, Tigraygu qorshayaal ka waaweyn ayay leeyihin. Marka waa arkayna halkay ku dambeyso. Faragodow, halkaana waxaa ka socda xaalad aad u adag ayaa ka taagan saakana iyo maanta o dhanbana halkaasi waa laga maqlay hubka aadka culus ay isweerarsanayaan xoogagu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo dhaadhacno dhankan Oromiya, ee nimankii la oran jiray OLA-du waxay soo bandhigeen muuqaalo ay sheegeen in kumanaan ka mida ciidamada OLA-du in ay magaranaysaa tababar usoo xidheen, weliba meel aan ka fogeyn duleedka magaalada Addis Ababa. Ee dhowaan ayay ahayd baarlamaanka xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Ethiopia ay ku eedeeyeen in Abiyo uu golduleelinayo ama magaranaysa aan la leynayninba oo Oromadu ay magaranaysa iskaashanayso mucaaradkooda iyo muxaafidkoodaba, oo sida Faani iyo shacabka Amxaarada loola dagaalamaya aan qoladan loola dagaalamayn. Hadda de wax ku ridayaba ma jirtaba xabad, waa Oromo Oromo misla noqotayba. Marka say kugu muuqataa?
Faragodow, arrintana way jirtaa, naasnuujin baa jirta. Qoladan Oromada la naasnuujinayo oo waleeda qowmiyadda Oromadu barnaamij, laba barnaamij bay riwaayadooda jilayaan. Mid waxay leeyihiin waa mid si aan Itoobiyaanka kaleete ayna go'aan inoogu gaadhin oo barnaamijkeen una fashilmin, waa inaan maalin maalin ay ciidanka dowladdu ay duqeymo fuliyaan meelaha ay owaleedu ka taliso, iyadoo la duqeynayo dhuliska cidla ah, laleeyahay saraakiil badan halkaas ku xasuuqan oo waxbana ka jirin. Ciidankeedina markasta tirada iyo hubkooda wuu sii kordhaya. Ciidanka owaleeda waxaa lagu arkayaa dhul aan Addis Ababa ka fogeyn ayagoo roondooyin ka sameynaya, ayagoo hub culus jiidaya, oo ciidanka dowladda ay isu muuqdaan, oo lagu leeyahay OLA ayaa magaalada soo gashay, ciidanka dowladda ayaa ka baxay, way ka adeegteen, way ka baxeen. OLA baa Addis Ababa duleedkeeda martay oo Axmaare aaday, gobolka Axmaare kasoo dagaalamaysa, militariga Etoobiya ka garab dagaalamayaan. Marka dee waxyaabo iska cadaynaya inay Oromadu ay sogtahay oo qorshahan ay ka wada siman yihiin ayaa jira. Qolada OLA waxay dhahdaan annagu waxaan nahay difaaca Shacabka Oromada iyo xuduudaha Oromiya ayaan difaacaynaa. Dee dowladiina waa Oromo, dowladiina marka waxay leedahay cadowna waa Axmaaro, OLN waxay leedahay cadowna waa Axmaaro. Marka hoosta way iska ogyihiin, sirdoonkana arrintan ka shaqeynaya inay maaragtay qowmiyada kale qowda maqashiin loo tuuro oo in OLA dagaal lagula jiro, dagaal la uun jirin, laba wiil oo Oromo iskuma dhintaan. Marka dagaalku waxa uu ku wajahan yahay waa qowmiyadaha kale sida Axmaarada iyo qolyahan Tigrayood. Mooda hadda Oromadu inay filan isu jilayaan aan aad u weyneyn oo ah biyaha hoostooda in layska fiirinayo. Marka Oromo qorshaheedu waa inay ay caburiso qowmiyadaha kaleeta, dalkana ay sii haysato, laakiin ilama aha inay u suurtagelayso. Qowmiyadaha kalena way soo jeesteen, Tigrayguna shirqool weyn ayay u dhigayaan hadda korneelka oo ah dagaalka Walqaytar ee hadda saaka bilowday in Abiy lagu fashiliyaa la rabaa. Dagaalkaas hadduu qarxo waa fashilin weyn oo la raba inay Eritrea si toosa u soo gasho dagaalka, inay dowladda Ethiopia si toosa loogu amro inay duqeymo fuliso. Tigray ay dhahaan dagaalkii wuu cuslaaday, ciidamadii baa la leynaya, Eritrea leynaysa, Abiy oo duqeymo fuli inuu ciidamada Eritrea garaacaa la rabaa. Markuu garaaco Eritrea hubkeeda culus iyo diyaaradaha isticmaali, kadib faraha ayaa la isula tegey.
Waa gartay. Bal kolley dagaalkaasi bilaabmay iyo waxa ka soo cusboonaaday dib baynu ka ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa jira laba qodob oon rabna halkan inaan ka hadalno. Horta Itoobiya qorshayaal fara badan bay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka fulinaysaa, oo dhallinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ee waxbaratay iyo kuwa aan waxbaraninba way ka qaxayaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Sababtana cid ka qaxinayso dee toos uga caydhinaysa ma jirto, laakiin si dadban bay uga qaxayaan. Dhallinyaradii shaqo la'aan fara badan iyo culays fara badan oo dhaqaale ayaa soo wajahay gebi ahaanba dhallinyaradii u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la tilmaamay, rag xogogaal ay sheegeen in sanadkii hadda ugu dambeeyey iyo hadda kan socdaba ay ka tahriibeen deegaanka Soomaalida boqolaal kun oo dhalinyaro ah.
Ey.
Qaar Afrikada dhex galay, waddamada Kenya iyo ilaa Uganda galay, qaar ma garanaysaa intii lacag haysatay ilaa Canada iyo wayba tahriibeen oo toos bay baasaboorka Itoobiya ka qaateen bay toos uga baxeen. Qaar halkaa iyo Jubbaland iyo Muqdisho ay aadeen, qaar ilaa halkaa iyo maxaan ku dhahaa Puntland bay aadeen, qaar Sacuudiga iyo halkaa iyo Yaman bayba u tahriibeen. Yacni meeshii waxa weeyaan qof walba oo dhalinyaro dowlad deegaanka u dhashay markii xaaladdu ku adkaatay ee uu meel bariis ka liqaba waayey yuu meel wax ka dhadhamin kara aaday.
Iskaga cararaya meesha. Ay.
Soo wax gartay maaha?
Waan gartay.
Arrintan marka waxaa sababtay baa layidhi kadib markii dhalinyaradii wax soo galshan jiray ee jeeblayaasha ah, dad fara badan oo jeeblayaal hoos ka shaqaysan jiray bay moogtahay, yaa ciidamada Itoobiya inta meesha lagu soo dadguriyay waxaa la yidhi finance baa tihiin, dhaba walbay istaageen.
Ah.
Ruuxii ay laba moobil ku arkaanba waxa weeye laba xabadood bay ugu jawaabi. Waad ogeedoo dad tobaneeye gaadhay haddayna kaba badnayn yay ku dhaawaceen maalmihii ugu dambeysay oo qaarra ku dileen, qaar baba ku dhintayba.
Ah. Ay.
Marka dhanka kale waxaa iyadana socota in suuqyadii ganacsiga in dab la gelinayo. Waa markii labaad ee suuqyada magaalada Jigjiga
Laba habeen gudahooda, laba habeen isku xigta la gooyo.
yaa lagu qumaandaha hadda yaa ololay.
Ah.
Marka sheekadani waa sheeko maaragtay shimbiriya hees oo hoosta maaragtay dhulkaa la rabaa.
La iska ogyahay.
Itoobiya awal hore sheegtayba dhulkaa rabnaa bay
Dadka inay qaxaan baa la rabaa, gaajo la cararaan.
Marka bal labada barnaamij baynu ka hadlaynaa, labada qodob ee ku soo dhawow.
Horta Faragodow, magaalada Jigjiga labada habeen hadda isku xigtay ayadoo bil Ramadaan lagu jiro ay labada suuq ugu waaweynaaba la gubay. Dadka gubaya dowladdu saacadan si toosa dowladdu mayna uga hadlin, dadkii gubay mayna si toosa u sheegin iyo ciddi ka dambeysay. Marka waxaa kuu cadaynaysaa dhulkan in la rabo in la gubo. Dadka aad waxaad sheegtay dhalinyaro inay ka qaxayaan deegaanka. Say u qaxayaan deegaanka dhalinyaradu? Haddaad in yaroo ganacsi intaad furato, inta ganacsiga markay meel saa kugu yargaardeed rajo yeelataba dab lagaa qabansiiyo, ziira lagaa soo bilaabo, dee meesha rajo male. Haddaad maanta xoolaha intaad soo xaraysa, haddaad suuq aad ganacsi samaysid, waa lagaa gubi. Marka waa in intaad xoolahaada gada aad dalka ka cararto, wax kalood ku noolaata male. Marka suuqyada la gubayo iyo ganacsiga la gubayo ee la burburinayo waa mid lagula dagaalamayo dhaqaalaha dadka, dadka inayna meesha ku noolaan oo ay u arkaan dhulka inaan ayagu lahayn lagu haysto, cid ka awood badanna ay haysato, dhaqaale kaa aad meesha ka gelin karin oo dhaqaalaha inaad dal dibadda oola cararta noqon meel kale la tagto ayaa looga dan leeyahay horta gubitaankan. Hadda waxaad ogeyd suuqii la dhihi jiray suuqii sanadka hore la gubay ee ahaa may kii ka horreeyey ee guddiga loo qaban jiray, suuqii Taiwankii markii la gubay guddi baa loo xilsaaray.
Kii qumaandaha ku yaalla. Laftigiisu qumaanduhu ku yaallaa mogta.
Haa, guddi baa loo xilsaaray.
Haye.
Waa tii dowladdu ay shirkado ay ka gadatay dhulkii dowladdaa gubtay, kaas dee waa iska caddahay.
Haye.
Intay markii la gubay dowladdu waxay tiri dadka waa inala dhis suuqi. Kadib waxaa la soo saaray in dadkan meel kale la geynayo. Kadib haddana waraaqa waxaa la soo saaray inay dowladdu ay dadki ay ka gadatay shirkado, inay ka gadatay meesha shirkadaha ka iibsatay, shirkadaha dhisaya.
Oo dowladda shirkada ka iibsatayba. Haye. Lacagihii laftigooda xaggee la mariyey?
Lacagihii dadka loo soo ururiyey ee lasoo yimay adduunka meel kasta ilaa Soomaaliya, Somaliland, ilaa dibadaha ka imanayay, guddigii ku dhaceen waxay sheegeen inay dowladdu lacagtii la wareegtay, madaxtooyena sida ku gashay ayna waxbaba hayninba.
Haye. Iligtaa la mariyay.
Idinkaa la mariyey.
Hey.
Dadkii waxaa la yidhi teendhooyin waxaad ka dhisataan meel magaalada duleedkeeda ah oon dhoweyn.
Haye. Haye.
Suuqiina waxaa la yidhi waxaa laga gaday shirkado Dahabshiil iyo shirkad kale laga gaday oo hadda dhis Dahabshiil baa dhisaysaa lagu leeyahay.
Haye. Haye.
Marka kuwana waa saas oo kaleetuun.
Haye.
Marka dadkan waa la qaxinayaa, dhulkaa laga rarayaa, inay meelo kale tagaan oo shaqo kale raadsadaan baa la rabaa, dhulkan ay ka guuraan.
Mhm.
Marka waxan waa dagaal siyaasadaysan waay.
Mhm.
Waxana waa duulaan dhulka lagu soo qaaday. Marka howlahaas oo dhan dadkan waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro kuwa dhaalimiinta ee dhibka wadana, Ilaahay gacanta ha qabtaan le, ma fahanta?
Mhm.
Dadka deegaanku dhibaatada gaajada iyo amni la-aanta iyo maaragtay cuduradan hadda ku wada dhacay, shuban biyoodka, balaayada socota ee dawo la-aanta iyo caafimaad la-aanta ka dhacday, maamulka deegaanka ayaa mas'uuliyadiisa iskale. Maamulka deegaanka ayaa xisaabtan wadin. Maamulka Mustafa ayaa ku fashilmay. Waa maamul garanayo oo keli ah. Maamulka asagaa qurba jooga de, maamulkii baa wax dhisaynoo dhoofaya, ka waran lacagta dhoofinayay dadkiina maxaad malan de dadkii iyo maamulkii uga wada socdaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maamulka haddii wadani ka waran sida maamulka waxaa la rabaa dhaqaalihiisa inuu waddan ku dhiso oo guryaha cadcadda dowladda ay dhisto, iyadoo ay leedahay oo la leeyahay madaxweyne hebel iyo wasiir hebel baa guryahaasi leh, dadka laga sii shaqaalaysiiyo. Haddaba maamulkiiba ayagu tahriib yihiin, ka waran dadkii maxaad malan way ka sii horeeyaan. Marka meesha waa laga wada guurayaa, meel geed loo yana garan mayno wakaas.
Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaynu u wareegaynaa dhanka iyo Soomaaliya u wareegaynaa. Waxaa jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dastuurka la samayn doono, magaranaysa la meel marin doono, cid loo joojina aysan jirin. Arrimihii wax badan baa iska daba yimid oo Xasan Cali Khayre waa kii hadlay, Cabdiraxmaan Shukuur waa kii hadlay, qoladii kale waa kuwii Garowe tegey. Hawlihii culays fara badan baa meeshii ka yimid. Xasan Sheekh wuu tanaasulay baa layidhi, laakiin hal god buu weli Xasan Sheekh uu ku jiraa, god buu ku jiraa oo ah inuu weli uusan ogolaanin teendhadii in dib loogu noqdo, uu asagu musharax yahay ayuu ma garanaysaa weli meesha ayaa ka jira. Nimankii Koonfur Galbeed la odhan jirayna waxayba dhaheenba mucaarad iyo muxaafid ba israaceen, wax alaal wixii kaga jiray ee baarlamaanka nimankaas horta ugu midnimo badan, wax alaal wixii Koonfur Galbeed labada aqal kaga jiray, Xasanow adigu ku khusaysaa baa lagu yidhi.
Meesha doonta la aad.
Meesha doodar la aad.
Ay.
Seed u arkaa marka arrintaas?
Koonfur Galbeedna waan ka hadlay, Xasan Sheekhna waan ka hadlay.
Haye.
Horta Koonfur Galbeed barnaamijka ay qaadatay Xasan kagas way ku saxsan yihiin, sababtoo ta wadanka wada ogol buu ku socday.
Mhm.
Haddii wada ogolkii laga leexday, dee nin walba tiisuu qaadan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Koonfur Galbeed inay mucaarad iyo muxaafid ba heshiiyaan waa arrin aan aad u soo dhaweynaya.
Mhm. Mhm.
Reer Koonfur Galbeedna horta reer Koonfur Galbeed qudhigoodu dee awood gaar ayay iska samaysteen oo waxay ka faa'iidaysteenba 4.5 ay ka faa'iidaysteen baa la dhihi karaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimankaas waxbay ku hanjabayaanba haddii Soomaaliya wada ogolaan la samaysan waayo inayba raacayaan Etoobiya oo Etoobiya ay raacayaan iyaba ku hanjabayaan, dadka ugu hanjabayaanba oo howlo culus ayay wataan.
Mhm. Mhm.
Laakiin Xasan hadduu wadada saxda kusoo laabto, reer Koonfur Galbeedna waa niman Soomaaliyeed muwaadiniine, way soo laabanayaan. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay halkaa kaga xajiyay intuu Xasan kululaanayo, wadada saxdaana kusoo noqonayo, barnaamijkiina haysta midnimada ee hadduu Xasan xaggaa la aadin dhankaa la aadaysaan.
Mhm.
Taasi waa taas. Xasan wuxuu tanaasulay male, xogta rasmiga kaa dabagenaya.
Mhm.
Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod waan qaban, waan qaban, dastuurkan waan bedeli, waan bedeli, laakiin waxaan ka tanaasulay labadii xisbi ee ahaa midkayga iyo midaan anu soo sameeyey oo mucaarad igu ah yaan ka tanaasulayoo saddex xisbi oo waaweyn ayaan ogolahay, hal xisbi buu kusoo daray.
Haye. Mhm. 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 Marka doorashada meeshuu madaxweynuhu ka qabanaya waa xaggee uu xukumo? Ila Villa Soomaaliya haddii laga xabo laga baxo.
Muqdisho. Dee annagu hadda waxaan ogsoonahay Muqdisho dowladdiisu ka shaqeysaa, dee meesha kale uu geyn doonaan ma garanayo, laakiin siyaasad xun oo fikrad xun ayuu aaminsan yahay oo ah hadday diidaan dowlad goboleed in la keeno dad dadkooda ka soo jeedo yaan xoog dhihi wax ku doorta oo adoo maqan sida Somaliland loo maamulo ayaan dalka dhan u maamuli, dhaqaalihii miisaanidiina waan kaa xidhi, Muqdishoana iskugu wada keeni, caloosha shaqaysta ma weynayo, beel hebel matalo Muqdisho iska soo xaadiriy.
Mm. Haye. Haye. Mm. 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 Mhm. Haye. Mm. Mhm. Haye.
Waa sheeko noocaasa ayaa waayadan socota oo ah adoo ka Hargeysa jooga xildhibaanba meeshan u jooga.
Mhm. Mhm. Haye.
Puntland haddaad goosato, kuwa reer Puntland oo xildhibaanaa lama weynayo, kuwa reer Jubbaland oo xildhibaanaa lama weynayo.
Haye. Marka masaasay iyay dowlad ku noqonaysaa dalka Soomaaliya mise waa un burbur? Midda kale badbaado dastuur baa soo baxday oo Daynile hubkii ugu faraha badnaa ku urursanaysa.
Waa burbur iyo jugjug iyo meeshaada joog waay.
Marka arrintaas laftigeedu misuu uga badbaadhayaa?
Badbaadada dastuur way jirtaa.
Haye.
Ciidamadaasi waxaa hogaaminaya Korneyl Xasan Cali Khayre ayaa iyo Jacfar iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Shakuur ayaa hogaaminaya.
Haye. Iyo Jacfar. Haye. Haye. Waa garta.
Waa rag dee haliyeyaa muwaadiniin waay.
Haye.
Ani raggaasaan muwaadiniin u aqaanaa, sababtoo ay tahay Mayna qabyaaladi qaadin.
Haye.
Ilaa ninkan wadankii halaagaya waa nin adeerkooda, laakiin soomaalinimada ay uga heliyeen.
Haye.
Waxay ogyihiin barnaamijka Xasan wado inuu shaqaynayn yay arkeen oo Soomaali sii kala geenayo. Marka nimankaas inay Soomaali saxa yihiin, muwaadiniin yihiin, soomaalinimo u heliyeen oo ina dadkii kale baasha ku dhowreyn bay arkeen. Ayagaaba yidhi anaga hor istaageen. Hadda Farmaajo soo mariman, Farmaajo saa u fiiriyey, waa arkay wax meesha ka socda in wax sax ahayn, waxna uu ka qaban karin. Dee wuxuu yidhi niman yahow, nimankiini dagaalyahanada Jenaraal Xasan Sheekh iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Shakuur iyo Korneyl Xasan Cali Khayre iyo anu wax dhaqaala ay weydiiya ku afuufa.
Baasha meesha ciidamo ku ururiya. Haye.
Dee hadda ciidanka u badnaa horsan, hadda maalinkay ciidamada soo bandhigeen yuuba bilaabay waxaasaan ka tanaasul, waxaan ka tanaasul.
Haye.
Berrina waxaan arki doonaa isagoo dhahaya gebi ahaan ka noqoteen dhadiina geeya musharaxna mi alla ina rogiya meesha doontaan la aada, isagoo lahaa idiin arki doontaa.
Haye. Ha maya, horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor baan anigu yaa ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idhi dalka ha haysto, dalka ha haysto Xasan Sheekh Maxamuud, dalka hee ha haysto.
Hay. Waan garta. Ha haysto. Haye.
Dad fara badan ba waxay moodayaan inuu Xasan Sheekh qabyaaladii wax lagu diidan yahay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud dalka ha haysto baan hadda ka hor, weligiiba haysto, 20 sano ha haysto, laakiin ba ii daba taalla dee.
Weligaa iska haysta. Haye. Laakiin dastuurka Hay.
Bal adiguba wuxuu yidhi ninka muxuu yidhi maxaa cawal waxaas carar maxaa dhaamee. Bal adiguba intaad Xasan Sheekh Maxamuud qiimayso, adoo keliga Xasan Sheekh Maxamuud qiimee.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud nin dalkii dhisahaya ma yahay? 20 sano aan siinay.
Hay.
Waa su'aal.
Waa maya.
20 sano aan siinay, Xasan Sheekh Maxamuud nin dalkii dhisahaya Ma yahay?
Ma yahay? Maya.
Nin ciidamadii dhisaya ma yahay? Hadda fiiri, waxaa la yidhi qoladii Garoowe joogtay ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ku eedeeyeen galkii ciidamada, habkii loo dhisahayay ciidamadu ay ku dhismaan lahaayeen dhammaan cagtuu mariyey, wuu burburiyey dhammaanba.
In la burburiyo. Okay. Wuxuu diidan yahay dhaqaalaha toos u baxay.
Waxa baxaya
Musuq baa waxaa la rabaa inay 1000 askari mushaarkooda meesha laga saaro.
1000 askari maahe, 20,000 baa meesha laga saaray boo la burburiyey oo dhaqaalahoodana la isticmaalaya.
Hay.
Xasan Sheekh marka waxa weeyaan hadduu noqon lahaa madaxweyne sax ah oo dalkii dhisaya oo ciidamadii dhisaya oo kaabayaasha dhaqaalaha ma garanaysaay si fiican u hagaajinaya oo iska celinaya dowladaha dariska, tusaale ahaan ku soo xadgudbaya iska celinayo han la hadduu ahaan lahaa, fiiri, nin han la hadduu ahaan lahaa, waradii hore waxaan dhihi lahayn Soomaaliya waxa weeye wax badan bay soo jirtee, adeerow ninkan daay waa nin wax dhisahaye, ninkan hee daaya waa nin wax dhisahaye.
Sax. Weligaa iska hayso. Hay. Stay. Hay.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay ku maamaadaa nin baa jira sokeeye riix ah, nina waa sokeeye riix, nina waa shisheeye riix.
Oh. Hay. Hay.
Xasan waa sokeeye riix.
Waan.
Tusaale yar baan ku siin.
Hay.
Xasan Sheekh hadda soo kuma dhegana marka uu khudbadihiisa ka hadlaya dastuurka iyo inuu soo noqdo iyo mucaaradka markuu ka hadlahayo, bal adigu qiimee siduu ugu dhegan yahayd muddo ma garanaysaa uu ugu waxaysanayo.
Ah. Hay.
Markii Itoobiya tidhi waatan haddii Eebbe kuusama ogol yahay waqooyigii Soomaaliya oo idil baan la wareegana, markay tidhina African Union waxaan u sheegaynaa bahalkii, waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa urur goboleedka IGAD, waxaan u sheegaynaa xagga isku sii daa kolba diyaarad raac, safiirkii baa laga meesha laga dhex bixin waayey.
Hay.
Gabadhiisii Jihaan iyo waxaa la arkaya iyo safiirkii Itoobiya meesha walaaqanhaya.
Hay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, isku heli maysa jeleec dowladnimo. Fiiri, jeleec dowladnimo aan ku hogaamin iyo sokeeye riix Soomaali, ileen Soomaalida wada sokeeye, Soomaalidii sokeeye ahayd baan riixi, shisheeyihii iyo ajnabigiina waan u jilicsanahay, waana madaxnimo jecelahay.
Ha. Hay. Ha. Hay.
Waa qodob horta aan ku diidanahay, waa qodobka koowaad aan ku diidanahay.
Hay. Hay.
Hadduu noqon lahaa nin shisheeyaha u ad adag, hadduu noqon lahaa lambar one, wardaayaan dhihi lahaa annagaas.
Waan gartay.
20 sanaba haysteen oo iska dhicinaya de nin raga noqonahay, nin ciidamadii dalka dhisaya hadduu noqon lahaa, ayadoona waa lambar one, waan ku taageeri lahaa.
Hay. Ha. Waan gartay.
Nin meesha bal hadda bal u fiirso, mid baan saa ka daawanhayay, waa nin hadda ugu ka soo jeedo koonfurta, asaga maxaan ku dhahay adeer u yahay.
Hay.
Wuxuu yidhi haddaan soo bandhiga buuri shaqaalaha dowladda ama agaasimayaasha ama sida wax loo qaybsanayo, haddaan soo bandhiga buuri, wallahi ummadda Soomaaliyeed waa yaabi lahayd buuri.
Hay.
Meesha 4.5 baa lagu joogaa, xubnihii waaweynaa ee four ama wasiiradii iyo ama ku-xigeenadii mooyaane, wixii kaloo idil ila mugta waa la wada leeyahay, wixii kaloo idil maya.
Adow cagtu mariyo.
Hawiye xataa ma Hawiye kuma eedaynayno, Hawiye la way qaybsamaana mogtahay.
Ha.
Adeer wuxuu ka buuxiyey Hawiye Jihaan iyo Almadareed buu ka buuxiyey, Wacayslu ka buuxiyey meesha.
Waan gartay. Hay.
Marka Xasan laba iskuma heliya dee, Soomaaliyaan maamuli, waxana waan samayn, adeer isku heli maayo.
Hay. Hay. Iskama helay. Hay.
Hadda nin waxaa jirta markii hore aana taageeri jirin, laakiin hadda anu arka inuu u qalmaba madaxweyne u qalma ninkaas waa Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan Shukuur miya? Muwaadin sax ah, aqoon-yahan.
Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaad fiiriso Capacity ahaan, maskax ahaan, wuu ka maskax wen yahay madaxweynuhu.
Way aqoon-yahan waa ninkaas.
Midda labaad, waxyaabaha Soomaalida iyo tusaalaan hadda bahdilaya waxaa ka mid ah musuq baa ka mid ah. Madaxweynuhu hadda kahor ba waxaan idhi, niyow, madaxweynuhu markaad qiimayso psychologiyan, markaad qiimayso, madaxweynuhu ma aha nin bahalkii ah, ma aha. Madaxweynuhu nin maangaaba ma aha. Madaxweynuhu dadka cuqalada ah ee caqliga badan buu ku jiraa markaad khudbadihiisa iyo qaabkiisa aad fiiriso. Madaxweynuhu maangaab ma aha. Ra'iisul wasaareyaal fara badan fiiri, ra'iisul wasaareyaal fara badan oo markaad fiiriso khudbadiisa iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa maqanba, yaa waxaad ku tilmaamaysaa inuu xoogo yar maangaabnimo ay ku jirto. Waxba ku aflagaadayn mayno oo hebel iyo hebel ma dhahayno. Laakiin Xasan waa dadka la dhihi karo waa intelligencega, laakiin qabyaalad iyo waxaa dilay iyo jilec baa dilay. Ma caqligaab ma aha, laakiin waxaa dishay qabyaalad iyo jilec baa dilay Xasan.
Waan gartay.
Qabyaalad iyo jilec hadduu meesha fiiri, wariyaa, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi dakar waa taqaanaa baan u malaynaya. Wuxuu yidhi dakar iyo nin jilicsanba dee uma fiicna bu. Inta garanaysa garanaysa. Dakar hadduu kaa jilco, haddii macnaha yeeli mayso futada la lagaa gelin.
Waan gartay.
Nin jilicsan oo asaguna nidaam iyo dowladnimo hayana, dee aduguna dadka ma maamuli karteen, adeero.
Waan gartay.
Marka baasha waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, ajaanibtan ku soo duushay wadamada ama Yurub leh ama Maraykan leh ee qolo walbaba ay burburinaysa. Hadda fiiri, burcadbeedi baa la soo celiyey. Waa qorsho weeye, asagu uu qayb ka ahaa oo nimankii la caydiyey buu dib u soo celiyey. Soo waxaad gartay maaha? Arrimaha marka noocaas oo kale waxaa la rabaa, mudane madaxweyne, marka is soo sharaxaysa waa ku taageeraynaaye, u adadkow.
Waa diyaar.
Laakiin beerka jecli, hayda jecli.
Barnaamijkii shaargaraya meel fogna gaadhsiiye. Korneelku wuu xanaaqay maanta.